Dowladda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay qorshe ay ku ballaadhinayso garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee Hargeysa.
Xarunta wasaaradda maaliyadda ku soo dhoweeyey kuna qaabilay wafdi sare oo uu hogaaminayo uu qaybsamaha Somaliland ee Baanka Adduunka, Master Heger.
Qurbajoogta u qabanaa kale inaanu siino adeega baasaboorka Somaliland. Somaliland waxaa hadda
Bangiga Adduunka ee loo yaqaano World Bank ayaa imanaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaca magaaladan Berbera waxa uu ku daabacan yahay boogga ugu horreeya ee warbaahinta iyo warsidayaasha caalamka, gaar ahaana kuwa reer galbeedka.
Magaalada Saylac waxay ku taallaa gobolka Awdal ee Somaliland, waxayna ku taallaa xadka saddex goosoodka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad umahadsantihiin. Waa iyo walaalkin Jamaal. Channelkayga hadduna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaa kugu leeyahay. Fiidiyoyada waqti badan baa naga soo gala, like-ta la dhaca. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaad i gaadhsiiseen iyo meel ka saraysaba idinkaa idinka sugayaa. Aad baad mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasiya maanta idin hayaa, soo dhowaada. Dhanka Saylac warar ka soo cusboonaaday ayaa idin hayaa. Dhanka kale waxaa idin haya World Banki oo Somaliland imid, howlihiisii uu degdeg ku bilaabi doono. Dhanka kale waxaa idin hayaa howlo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Bal soo dhowow channelkala, like, subscribe saar, yaana kaa hordhicine, hanu soo daawan.
Dowladda Somaliland ayaa si rasmiya u shaacisay qorshe ay ku ballaadhinayso garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee Hargeysa, iyadoo oona la dhisayo dhismo cusub oo weyn, kaasi oo lagu magacaabi doono terminaalka labaad. Warbixintan ayaa lagu shaaciyey fadhigii 30aad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo shalay ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa fadhigii golahaasi ka hor jeediyey waxqabadkii wasaaradda ee 6dii bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2025. Wasiirka ayaa ku dhawaaqay in la dhammaystiray nashqadda cusub iyo qorshaha dib u habaynta madaarka caasimadda, taasi oo gogol xaadh u ah horumarin muddo dheer la sugayey. Garoonka Cigaal waxaa la dhisay xilligii gumaystihii Ingiriiska, wuxuuna ilaa hadda yahay mid cidhiidhi ah oo buuq badan leh. Tanina waxay dhalisay dhaleecayn badan oo ka imanaysa shacabka iyo qurbajoogta Somaliland. Inkasta oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Silaanyo, Allah u naxariistay, uu isku dayey in la ballaadhiyo garoonka iyo dhararka dhabaha diyaaraduhu ka haadaan, mashruucaasi waxaa hadheeyey tuhun musuq maasuq, taasi oo keentay in aan waxba laga qaban ama wax muuqda aan la qabanin. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib u soo noolaysay rajadii shacabka, iyada oona ballan qaaday in la horumarin doono madaarka Cigaal iyo sidoo kale garoomo kale oo shaqadii joojiyey 15kii sane ee ugu dambeeyey, sida madaarada Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo garoonkii Kalabaydh ee ganacsiga iyo xamuulka gaarka u ahaa, kaasi oo muhiim u noqon doona dhaqaalaha iyo isku socodka badeecadaha kala duwan. Qorshahan ayaa si weyn looga soo dhoweeyey gudaha dalka iyo qurba joogta Somalilandba, kaasi oo muddo dheer la isweydiinayey sababta ay madaarada diyaaraduhu uga hadheen casriyeenta iyo horumarka kale ee ka socda gudaha Somaliland. Ballanqaadka dhismaha terminaalka labaad waxa uu noqonayaa astaanta rajada iyo horumarka. Xukuumadda madaxweynaha ayaa wakhti kooban ku qaadatay tallaabooyin horumarineed oo ku dhisan isku tashi iyo dhiiranaan, waxaana ka mid ah waddooyinkii laga dhisayo dalka iyo mashruuca qaramaynta ciidamada madaniga ahaa. Terminaalkan cusub waxaa la filayaa in dhowaan la bilaabo, iyada oona dowladdan cusub laga filayo tayo iyo hufnaan si looga fogaado khilaafaadka.
Run ahaantii Somaliland horumarkeedu wuu iska soo daba dhacayaa maanta, laakiin waxaa jira hawl ah Telesom iyo Somtel iyo Soltelco, saddexda shirkadood ee Somaliland ugu waaweyn ee dhanka internetka iyo waxaasa, weliba dhinaca kaararka oo la kordhiyey. Berigii hore 0.5 ku ahaa 24 saacadood, haddana $1.70 laga dhigay. Dhammaan reer Somaliland ummaddii oo aad u wada kacday xabaha kicina, shir deg dega ayaa lala yeeshay isla hadda saddexdii shirkadoodba. War baa ka soo bixi doona, channelka kala soco, aad iyo aad ila soo daawo.
Magaca magaaladan Berbera waxa uu ku daabacan yahay boogga ugu horreeya ee warbaahinta iyo warsidayaasha caalamka, gaar ahaana kuwa reer galbeedka, gaar sida The Guardian, Reuters, Economist, Washington Post, Bloomberg iyo Russian Today.
Si weyn looga faallooday in Maraykanku uu doonayo inuu saldhig ka samaysta magaaladan oo dhacda xeebaha waqooyi ee Somaliland. Maxaa wakhtigan muhiim ka dhigay Berbera? Magaaladani waa mid ka mid a kuwa ugu caansan ee uguna saamaynta badan ee ku yaalla Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ku agdhow xeebaha badda Cas. Waxayna dhacdaa Gacanka Cadmeed oo xilliyo hore sidoo kale lagu magacaabi jiray gacanka Berbera, kaasoo ka mid a marinada ugu muhiimsan ee caalamka xilligan. Goobta ay Berbera ku taallo waxa ay ka dhigtay meel si weyn u soo jiidatay indhaha caalamiga iyo loolanada dunidu ay ugu jirto maamulka gacanada muhiimka. Tani xilligii Griiga waxay ahayd magaalo camiran oo ay ku soo hirtaan maraakiibta shisheeye ee u kala gooshaya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Berbera waxay ahayd marsadii laga waraabin jiray gudaha dhulka Soomaali Galbeed ilaa magaalada Harar, halkaasoo ganacsiga awrtu si toosa uga shaqayn jiray qarniyadii hore. Dhammaadkii qarnigii 19aad gumaystihii Ingiriiska ayaa ka soo degay Berbera, waxaanu ka dhigtay meel uu ka difaaco danihiisa Badda Cas. Kadib xorriyaddii laga helay Ingiriiskana waxay Berbera noqotay marse caalami ah oo ka mid ah dekedihii Jamhuuriyadda ee Somaliland. Berbera ka sokow inay leedahay marse caalamiya, waxaa kaloo ku yaalla garoon diyaaradeed oo aad u weyn, kaasoo la adeegsan jiray qarniyo hore, isagoo hadda lagu sameeyey dibadayac dhis xooggan oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhaqaale gelisay. 2016kii Imaaraadku waxay Somaliland la gashay heshiis lagu casriyeeyey dekedda magaalada Berbera iyo garoonka caalamiga ee halkaasi ku yaalla, waxaana qodobada heshiiska ka mid ahaa in Imaaraadku uu soo dego saldhigga ciidan ee magaaladan. Balse hawsha saldhigga ayaa noqotay mid u dhacday sidii loo qorsheeyey, inkastoo aysan tegin ciidan Imaaraad ah. Maxaa waqti xaadirkan muhiim ka dhigay saldhigga ciidan ee Berbera? Wararka ugu badan ee maalmaha ku daabacan bogagga hore ee warbaahinta caalamku waxay ahayd in Maraykanku doonayo saldhig ciidan oo uu ku yeesho magaaladan Berbera si halkaa looga ilaaliyo xaaladda amni ee Gacanka Cadmeed oo haatan wajahaysa halis ka imaanaysa dhinaca kooxaha Xuutiyiinta ee halkaasi ku sugan iyo kuwa argagixisa ee jooga labada cal ee Puntland. Madaxda ugu sarraysa ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey tiraba dhowr jeer booqasho ku tegay Berbera, waxayna indheindheeyeen xaaladda magaaladan taariikhiga. Warar kala duwan oo laga helay dhinaca Washington waxay tilmaamayaan in Maraykanku ay doonayaan in halkaasi dib looga hirgeliyo saldhiggii militari ee quwadaha adduunku ay ka deganaayeen magaaladan muhiimka. Maraykanku inuu xilligan u baahda Berbera waxaa sabab waa saddex arrimood oo kala: ilaalinta danihiisa Gacanka Cadmeed. Tan iyo sanadkii 2023kii waxaa si soo taraya walaaca ku aadan xaaladda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii kooxda Xuutiyiintu bilaabeen inay weerar ku ekeeyaan maraakiibta reer galbeedka adeegsanaya biyaha gacanka Baabulmandaba. Kahortaga iyo isfidinta Shiinaha ee Bariga Afrika. Dowladda Shiinaha oo ah quwadda koowaad ee xilligan ay iswajahayaan Maraykanku waxay ku howlan tahay inay saldhigyo ciidan ku yeelatay Geeska Afrika, iyadoo sanad ka hor saldhig ku yeelatay Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ah goob kulmisay waddamo badan oo ay ka mid yihiin Raashiya, Faransiiska iyo Jabaan. Soo saarista khayraadka dabiiciga ee buuraha iyo xeebaha Somaliland. Sida ay daabacday warbaahinta dowladda Ruushka ee layidhahda Russian Today, arrimaha la filaya inuu Maraykanku ku dhaqaaqo sanadka soo socda waxaa ka mid ah inuu shidaal ka soo saaro kana sahmiyo aagag hore loo ogaaday oo ku yaalla xeebaha Gacanka Cadmeed, iyo weliba inuu helo macdanta qaaliga ee ku jira buuraha Goolis oo kuwaasoo ah macdan naadir ah, uuna doonayo inuu saamayn ku yeesho dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanku dana kala duwan ka leeyahay inuu soo dego magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso oo ahayd goobo uu 40 sano ka hor si uun ugu lahaa saldhigyo ciidan oo ka qayb qaatay dagaalkii qabooba, gaar ahaana Berbere xilligii uu dhacaya Midowgii Sofiyeetku ahaa waddan weyne galaangal aad u badan ku lahaa dhammaan dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika. Loolanka Ciro iyo Xasan Sheekh ee bixinta Berbera. Dhinacyada ay kala hogaaminayaan Muqdisho iyo Hargeysa waxay si weyn u dareensan yihiin damaca Maraykanka ee ku wajahan Berbera. Tan waxaa loo arkaa mid wax weyn lagu goosan karo. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay sheegtay inay Washington u ogoshahay dib u adeegsiga saldhigga Berbera, iyadoo taas ka doonaysa inay soo celiyo taageerada dhaqaale ee laga joojiyey dhinaca Muqdisho. Waana waxa ugu ballaaran ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya dadaalka ugu ballaaran ay ugu jirto. Bartamihii bishii Maarij, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal aan la marin hannaanka diblomaasiyadeed u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ugu hadiyeeyey garoomada diyaaradaha iyo dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso aysan dowladda federaaliga ee Soomaaliya wax maamul iyo joogitaana ku lahayna. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu u ogol yahay saldhig ciidan oo Maraykanku ku yeesho Berbera, kaasoo ay dhaafsan doonaan in loo aqoonsado dal ka mid a qaramada loo aqoonsan yahay ee qaaradda Afrika. Marka la eego dadaalada labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee ku wajahan Maraykanku uu soo dega Berbera, waxaa si weyn u soo baxaysa in Somaliland laga heli karo kalsooni arrinkan lagu meelmarin karo, maadaama ay tahay cidda maamusho goobta uu saldhiggan ku yaallo. Bilaha soo socda madaxweynaha Somaliland ayaa ku wajahan Maraykanka. Waxaa la filayaa inuu madaxda Somaliland kala hadla sidii labada dhinac ay u yeelan lahaayeen heshiis dheef wadaaga oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, kuwaasoo hadda u muuqda inay isula jaanqaadeen si ka duwan sida ay dhinacyadu u wada macaamili jireen 10kii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaana marka laga hadlayo isbeddelka ku yimid siyaasadda Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Waxaanaan shaki lahayn in muhiimadda ugu ballaaran ee Berbera ay leedahay ay tahay goobta hadda indhaha caalamiga oo dhan ay eegayaan, dhinac kastana ay gelinayaan dadaalkii ugu ballaarnaa sidii ay dhankooda u soo mari lahayd.
Qurbajoogta u qabanaa kale inaanu siino adeega baasaboorka Somaliland. Somaliland waxay hadda samaysay baasboor casri ah oo generationkii ugu dambeeyey ah, polycarbonatic la yidhaahdo, polycarbonate. Waxaan halkan fariin ka marinayaa inay dadka qurbajoog tahay ee loo ogoliyay dual citizenka waddamadooda inay qaataan baasaboorka cusub ee Somaliland. Wuxuu wax weynna ka tari doonaa mashkiladda dalkugalka ee mararka qaar aad la kulantaan, oo markaad sidato baasboorkii Somaliland si fudud baad ugu soo noqon kartaa waddankaagii. Iyadana waa xal aan halkan raba inaan idinka faaidaysto, inaan idin soo mariyo su-aashii.
Magaalada Saylac waxay ku taallaa gobolka Awdal ee Somaliland, waxayna ku taallaa xadka saddex goosoodka ah oo aan uga jeedo halkay iska galaan waqooyiga Soomaaliya, Koonfurta Jabuuti iyo bariga Itoobiya. Waxay ku taallaa gacanka Cadmeed, Gulf of Aden, iyo maranbiyoodka Baabal Mandab. Waxay magaalada Berbera u jirtaa 270 kilomitir, waxayna kaga beegan tahay dhanka bari. Magaalada qadiimiga ah ee Hararna waxay u jirtaa 320 kilomitir dhinaca galbeed. Saylac waxay dhinac saaran tahay banka Giiriyaad oo dhaca waqooyiga gobolka Awdal. Waxaa kale oo agaarkeeda ku yaalla ilaa dhowr iyo toban jasiiradood oo yaryar, kuwaasoo ay ka mid tahay jasiiradda Sacaadiin ee loogu magacdaray Suldaan Sacaadidiin oo ka mid ahaa madaxdii boqortooyadii Cadal. Saylac waa goob aad iyo aad istiraatiiji u ah dhanka ganacsiga. Magaalada Saylac waxay dunida kale u taqaanaa magaca Afalatis. Magaalada dekedda ah ee Saylac waxaa la isku raacay inay jirtay tan iyo wakhti ka horreeyey soo bixitaankii diinta Islaamka, waxaana laga soo xigtay sahamiyaal Roomaan iyo Giriiga in qarnigii koowaad Saylac ay dhisnayd, islamarkaana ay lahayd maamul leh caasimad iyo hoggaan heer sare ah leh. Magaaladani waa goobaha ugu taariikhda dheer qaaradda Afrika, iyadoo ay ku yaallaan meelo fara badan oo taariikhi ah, kuwaasoo ka turjumaya taariikhda Geeska Afrika iyo gaar ahaana tan Soomaalida. Waxaa la rumaysan yahay in qarnigii lixaad fiditaanka diinta Islaamka ay ka bilaabatay magaalada Saylac. Goobaha taariikhdiga ah ee Saylac caanka ku tahay waxaa ka mid ah masaajidka la yidhaahda Qiblatayn. Sababta masaajidka magacaa loogu bixiyey waa in diinta Islaamka Saylac soo gaadhay wakhti hore oo ay nebiga iyo muslimiintu ay u tukan jireen beydka ay Yuhuuddu inaga haysata, maxasta muslimiintana lagu laaya ee Beyt Almaqdes ama magaalada Qudus. Kadibna Ilaahay qiblada uu soo raray magaalada Maka, sida uu ku wariyey naguna amray Suuratu Albaqara. Fiiro gaara: saxaabadii soo hijratay hijradii koowaad ee u soo hijratay dhulka Xabasha kama soo degin magaalada Saylac ee waxa ay ka soo degeen Eritreya oo ahayd dhul Xabashadu maamusho, kuna beegan dalka Sacuudiga. Sacuudigu kuma toosna Saylac sida aad arki kartaan. Saxaabaduna Yeman kama imaan taa oo ku beegan magaalada Saylac. 1149-kii miilaadiga waxaa la dhisay masaajidka Sheekh Ibraahim Zaylici oo ilaa hadda lagu tukado. Dalmareenka Maroko u dhashay ee muslimka ahaa Ibnu Batuuta oo socdaal ku maray 40 dal ayaa mar uu magaalada Saylac yimid sannadkii 1130-kii waxa uu yidhi: "Saylac waa magaalo camiran oo ganacsi xooggani ka socdo. Dadka magaalada degganina waxay ahaayeen qaar midabkoodu madow yahay oo Barbar ahaa." Bartamihii qarnigii sagaalaad ayaa magaalada Saylac waxay aasaas iyo saldhig u noqotay bilowgii boqortooyadii Cadal, boqortooyadaasi oo ka talin jirtay deegaanadaasi muddo qarniyo ah ilaa laga soo gaadhay qarnigii 14aad, markii ay gaadhay meesha ugu sarraysa ee deegaanada Geeska Afrika. Markii ay burburtay boqortooyadii Cadal kadib, intii u dhexaysay qarnigii 16aad ilaa kii 19aad, waxaa Saylac xukumayey Cotmaaniyiinta Turkida, kuwaas oo xiriir iskaashi oo dhinaca badda ah la lahaa boqortooyadii Ajuuraan ilaa ay ka yimaadeen gumaystayaashii reer galbeedka, gaar ahaanna ay kala wareegtay boqortooyadii Ingiriisku. Sannadihii 1855-kii ilaa 1874-tii waxaa xukumayey Saylac Xaaji Sharmaarke oo Soomaali ahaa. Kadibna laga soo bilaabo 1874-tii muddo 11 sanno ah waxaa xukumayey Masaarida oo xoog ku qabsatay. Saylac waa magaalo weyn oo ay ku haminayaan Itoobiyaanku, magaalo ay rabaan inay mar gaadhaan ayna lahaanshiyaheeda sheegtaan. Dadkeedu ma ku baraarugsan yahay muhiimadda ay Saylac leedahay? Waxaan ahay Muxiidiin Cabdi ood kala socotaan Juqraafi.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo weliya agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa xarunta dhexe ee xarunta Wasaaradda Maaliyadda ku soo dhoweeyey kuna qaabilay wafdi sare oo uu hogaaminayo uu qaybsamaha Somaliland ee Baanka Adduunka, Master Hega, oo ay wehelinayeen Kaltuun Maxamed Xasan oo ahaa madaxa xafiiska ee IFMIS-ka iyo la taliyaha ETC. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda Baanka Adduunka ee ka socda gudaha Somaliland iyo sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaanba howlaha ka qabyada ah mashaariicda lixda ah ee pipeline-ka ku jira oo dhowaan ka fuli doona Somaliland, horumarinta iyo fududaynta nidaam xisaabeedka Baanka Adduunka iyo sidii Somaliland ay u heli lahayd saamiga qaybta ah ay ka yeelanayso mashaariicda Baanka Adduunka. U qaybsanaha Baanka Adduunka ee Somaliland ayaa ku ammaanay dowladda Somaliland xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya iyo sida ay mar walba uga go'an tahay in mashaariicda Baanka Adduunku u fulaan sidii loo qorsheeyey, isagoo ballan qaaday inay Somaliland iyo wasaaraddaba kala shaqayn doonaan dhammaan habsami u socodka mashaariicdaasi. Kulanka ayaa kusoo gabagaboobay jawi isfahan buuxa ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo shaqaalaha Baanka Adduunku.
Haddaad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta channelkayga waxaad kala socon doontaa warar aad ku xiise geliya. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.